Muwaadin baanahay oo Soomaali ah. Waxaa waaye waxaan aad aragtaan waa xukun maxkamadeed oo ka soo baxay hay-adihii garsoorka. Hay-adihii garsoorka waa diideen. Aniga walaalkay waxaa la dilay 2015-kii. Kadib hay-adda NISA khiraal bay bixisay. Khiraalkeedu waa kaas meesha ku sawiran. Marka sharciga macnaha haddii la ii diiday, sharcigaan aaday anigu, sharci inaan wax ku helo. Ilaa 2021-dii dacwadeedaa socotay, waa taas meesha ku qoran tahay. Intaan waxaan raadinaya cadaalad, waa waaye. Walaalkay waxaa loo dilay hay-adda NISA ayaa nin askari ah wuxuu ka dhaawacay laba qofood, halna wuu ka dilay. Ninkii xabadaynaayeen hay-adda NISA iyo wiilkan isku kor dileen. Wiilka way dhaawaceen, isbitaalaan geynin. Isbitaalka waa kaas, isbitaalka ku dhintay. Iyagayaan u tagnay, way qirteen, qiraal bay bixin, qiraal bay isiiyeen. Qiraalkoodu waa kaas meesha ku sawiran. Marka haddii la ii diiday, sharcigaan aaday. Marka sharciga waxaan ka helay xukun maxkamadeedaan helay. Hay-addaa qiratay oo wax dishay. Waxaa laygu xugmiyey diyo 100 halaadoo geela, waa kaas meesha ku qoran tahay. Anigu cadaalad ma aanan helin ilaa haatan, welid cadaalad ma aanan helin. Cadaalad Ilahay agtiisa jirtaa, laakiin waxaan ka rajaynayaa agaasimaha cusub hay-adda NISA inaan cadaalad ka helo, iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka doonayaa inaan ka helo cadaalad, anigoo muwaadinkoodii ah oo Soomaali ah. Wiilkan afar cunugoo ka tegey, laba gabdhood iyo laba wiilaa joogaan. Aabbahooda xaqiisa, xaqi aabbahooda waa u baahan yihiin. Aadan Yuusuf Nuur. Cadaalad baan u baahanahay aniga. Cadaaladdan waxaan ka doonayaa dowladdayda, cadaaladaan ka doonayaa hay-addeyda, hay-adda NISA cadaaladaan ka doonayaa, agaasimaha cusub hay-adda NISA cadaaladaan ka doonayaa.